Ma aanan sheegin, waa laga yaabaa inaan sheegin aan Islaax ka baxay, laakiin Islaax kuma jiro, xarako ka mid maayo aniga hadda.
Dacwat shawaaric iyo meelihii uu tegtegi jiray. Marka waa arrin aan si fiican uga dheragsanay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyey sababta, Cabdiraxmaan, oo kugu qasabtay inaad qeybta marka ugu horreysay aad salafiye geshid iyo Xarakat Alitixaad Alislaami, oo aad haddana ku sheegtay muddo dagaalkii ka bacdi inaad ka baxday, kadibna aad u wareegtay Islaax oo ahayd xarak fikirkii Ikhwaan Muslimiinka ahaa, oo laakiin markii dambe aadan tilmaamin inaad ka baxday oo aadan sheegin inaad ka baxday. Ma aqaan inaad weli ku jirtid iyo inaad weli ku qanacsan tahay, waa baab kaleeto. Taas waa su-aasha koowaad. Isbeddelkii fikirkaaga islaamiga ku dhacay markaad Suudaan tagtay ood aragtay xarakaadkii kale, Turaabi iyo Jabha Alislaamiya iyo meeshii dowladdii jirtay, fikiradii kale oo jiray, liberaaliyiintii Carabta iyo afkaartii ay tarxinayeen, isbeddelkii fikirkaaga ku dhacay iyo markaa Maleeshiya tagtay oo iyada laftigeeda ay xukunka dadka haya ay ahaayeen dad islaamiyiinta ka dhow.
Duwantahay markaa soo bandhiga Xamar ayadoo buugga la akrinayaan soo bandhiga moogta meesha imtixaan weyn ayaa yaalla. Wasiir Cabdiqaadir soo ma hayn Warsame, ninkaan samina waa nahay, walaalkay sami yihiin, si fiican uu qaybtaas u akhriyay. Runtii waa run, ma aanan sheegin, waa laga yaabaa inaan sheegin aan Islaax ka baxay, laakiin Islaax kuma jiro, xarako ka mid maayo aniga hadda. Ka hor aan VO da ka sheegay 2009kii markii in la maqlaan u haystay, laakiin isbeddelka aniga igu dhacaya fikirkeyga wuxuu ii hogaamiyey. Fiiri, annaga dowladnimadeenna laba challenge hadda haysta: midna waa qabiilka, midna waa diinta. Qabiilka iyo sida loogu dhaqmo maaha qabiilka asaga maaha, ree hebel ree hebel aan nahay maaha, sida loogu dhaqmo iyo diinta sida loo fahamsan yahay, labadaas hadda caqabad ah oo nimaaba hadda dadkii laynayo oo masaajidii ku gowracayo oo dadkii qarxinayo, 1000 qofood hal subax dilaayo, oo dad inta laayo wuxuu leeyahay muslimiin lagu laayay, maxay ahayd meeshii u dhoweed New Zealand masaajidkeeda u aaraya ku leeyahay. Marka dee waa faham diineed oo qalloocan iyo faham qabiil oo dhaqankii qabiilkoo naga qallooca. Labadaasaa dowladnimada casriga ah annaga challenge ku ah, soo maaha? Marka wadaadadu waana sheegay dee si simple waxa la ahaayeen. Dowlad waa institution la rabo inuu dadka servicena siiyo, sovereigntygoodana ilaaliyo, gobonimadooda ilaaliyo, adeegna siiyo, infrastructure iyo wixii la dhihi jiray kaabayaal dhaqaale u sameeya, cadow dibadda ka celiya, dowlad ajnabi la macaamilo, alliance gala. Waxaas dee meelay ku qoran yihiin oo lahaayo lama arko. Laakiin Islaamka aniga waxaan ku qanacsanahay ugu jiraan aanan sheegay mabaadida guud. Islaamka wuxuu ka hadlaa cadaalad, wuxuu ka hadlaa wadatashi. Saaka wasiirka noo akhrinayo shaawirhum fi lamri, qofa mise qof kale oo ahay meel aan isku aragnay gooni ah, shuurada, wadatashiga, sinaanta dadka inay u siman yihiin garsoorka iyo dowladnimada, xorriyadda qofka bini aadamka inuu xor yahay. Macnihii mabaadi uu leeyahay jirto. Mabaadidaasna waxaa laga yaabaa inta badanba inay xataa global yihiinba, in badan oo kamid ah oo lala qabo. Laakiin wadaadada waxay iska dhaadhiciyeen hadday ayaga waxa qabtaan inay wixii hagaagayaan. Markii loo dhiibay meel kasta lagu tijaabiyena, Suudaantaasaan joogi jiray, niman xarka islaamiyiin haystay oo islaamiyiin ah, dadkana inay ka liitaan maahan, dadka waxma dhaamin. Hadday tahay musuq maasuqa, awood ku tagrifalka awoodda. Iiraan hadda waxay sheeganaya inay dowlad islaamiya tahay. Sacuudiga waa la socotiinoo xarameynkii waaba waxaa la yidhahdaa Imaam Alxarameyn Ashariifeyn la yidhahdaa. Wax allaale wixii hadda Islaam sheegto oo dhan dowladaha qof hadda Islaam haya lama arko. Marka way jirtaa taariikhdeenna shakhsiyaad dadka muslimiinta ka mida oo Khulafaa Raashidiin iyo Cumar ibn Cabdicasiisa lagu daraa. Intaas wixii ka soo haray dee gawdaa laysku hayay, gamtaan layska gurayay. Taarikhda markaa akhriso wax oo saldhigta ma jirin. Marka waxay u baahan tahay ugu yaraan icaadati nadar wax la yidhaha, in gadaal loo eegay u baahan tahay, oo arrin sahlan ma aha. Anigan dadkaas in gadaal loo eega qabaan qabaa. Waxaanse aaminsanahay, Cabdiqaadirow, principleka haddii la qaatoona ayaga aanba samaynaba yaa wax weyn noo hagaagi karaan. Laakiin sida waaqica loola mucaamalayo aniga ilama aha in ay islaamiyiinta inay halkaas hayaan. Aniga ilama aha taas. Dadka waxay kaga duwan yihiin lama arko taas oo caadiga ah. Maxkamadihii iyo provocationka ay sameeyeen inaan sheegaan u malaynaya, maada gaarina u malaynaya meelahaas dad buggooda dhamaysa ma ogi. Tusaalahan soo qaata waxaa ka mid ah safiirka Ethiopia Ingiriiska joogay yaa Chatham House annagoo dood ku leh yo aad wuxuu uga cawday Halista ay maxkamadaha ku yihiin amniga dowladda Etoobiya. Waxau dhahay statementii sameeyeen inay kusoo dukanayeen, ay sheegeen Addis Ababa amnigeenay khatar ku yihiin qowmiga ah, halisay gobolka ku yihiin. Aada wuxuu victimization wax la yidhaha u sameeyey. Annaga marka waa la yaabanayn, 250,000 waa ciidanka Etoobiya, maxkamado yaroo hadday u bataan dhowr kun oo fighters haysta. Waxaa laga yaabaa xataa gaariga ay haystaanba haddii la yidhaahdo Addis Ababa aad inuu jidka ku damo, uusan meel tegi karin. Laakiin dowladda Etoobiya way ogeed waxaasoo dhan. Maxay raadinaysa? Laakiin waxay raadinaysa inay hesho pretext wax la yidhaahdo, mamarsiyo ay kusoo gasho dalka. Kuwana waa u sallaxayeen. Taas inaan sheegaan u malayna haddaanan qaldanayn, haddaanan sheeginna inay maxkamadaha ayaga provocationka iyo pretextiga lagu soo weeraray ay lahaayeen way jirtaa. Waxaan aan qaybta dambe oo isbahaysiga markaa hogaaminayay nin waxa aan uga sheekay doonaa Ingiriiska u ahaa Soomaaliya markaas u matalayay, markaana matalayay labada shirba, oo aniga iga waaninayay qaladkii uu ku dhacay qofkii hogaaminayay wadahadalkii maxkamadaha ee Khartuum, Professor Cabdi, Allah naxariiste, in aanay ku dhicin. Waxyaalihii marka dhaco dhanna wuu ii sheegay. Asaga keliya ma ahayn, dowladda Suudaan oo martigelisayna saas oo kale. Maraan wafdi ahaan ku tagnay meesha, waxay dhaheen mar kale mistake ha samaynina, sababtoo Suudaan ayadaa markaas IGAD haysay, wadahadalkana ayadaa hoostigaraynaysay. Waa run, jihaadka markaas aniga gadaal inay ka ogaadeen dadka ma ogi, laakiin jihaadka inuu dafciyo dalab yahay markaas waaba sheegaba muftigii Eritrea masaajidka khudbeeyey. Aniga topicgaa la isiiyey oo la yiri self defensega waxaa uga hadashaa iyo international lawga, maadaama nin lawga barta aan ahaa, diintana yaqaana. Marka waxaan ku tilmaamay jihaadka nebiga oo gelaya inuu jihaadka dafci ahaa, uusan dalab ahayn. Dafci dalab waxaa kala yidhahdaa dagaalka inaad i qaadday inaad isdifaacdo. Aniga marka waxaan ku dooday nebigu wuu isdifaaci jiray ee dagaal ma qaadi jirin asaga, waana ra'yi jiro waay. Culamo waaweynaa meesha igu cambaaraysay inaan kitaab gaablo ahaa la sheegay, aadaa lee aflagaadeeyey, waa laygu soo xoomay. Dadkii maalinta aad igu qeyliyay Cabdullahi Cali Xaashiyaa kamid oo reer Puntland oo sheekha, Sheekh Cumar Imaanaa kamid a, Sheekh Xasan Dheere waa la yidhaha kamid a. Ayaga dee inay iga aqoon diinta badan yihiin ay aaminsanaayeen, anigana nin yaroo iska kitaab gaablow oo afartoo xaba soo akhrista aan ahay. Laakiin maxaa dhacay ma taqaannaa? Jimcadii muftigii Eritrea yaa masaajidka ka hadlay. Ilaa amarkiis waxaa isku soo aaday Ramadaan iyadoo tahay iyo 17kii Beder. Wadaadkiyaa si cilmiyeysan oo tafaasiil ah oo kala dhigdhigan waxa u sheegay jihaadkii inuusan dalab ahayn, dafci uu yahay. Aniga marka culammadii waxaa ku yidhi wadaadkii iska celiya hadda ani waa baxsateen. Nawaad su-aalaheeda, emotionka ay qabta markaan ka hadlayo geerida hooyada iyo aabahay labadaba. Laakiin waxaan tilmaamay sideed saddexdii oo aabahay geeriyooday dadka say community u ahaayeen, sense of communitygiisa u jiray, dadka isugu xirnaayeen, laiskugu tacsiyeynayey, laisugu gurmanayey, ehel loo ahaa. Dad saa sheegay oo sheegay Maxamed kala qabiil ah, kala deegaan ah, sidii la isugu xirnaa, sidii la isugu gurmanayay, sidii la isugu gargaarayey, macnihii bulshanimadii markaas jirtay xasuus weynay lahayd. Sida lakuu soo tacsiyeeyey, magaaladii dhan inay timid oo tacsidii kasoo qayb gashay, maalmo ay socotay. Laakiin hooyaday markay dhimatay cid noo timaado waa weynay 2015kii. Anigoo xataa UN ku jiraa soo bixi waayey. Nin saaxiibkeeyo wasiiro Cabdiraxmaan waa la yidhaha, waxaa yidhi bal ciidan iyo gawaari iyo isii aan ku tago aaska, ma aha guriga tacsida, guriga maan tegi karin, aaska qabriga inaan tago. Marka maxaa keena noloshaas? Marka waxyaalaha ay civil warka iyo dagaalka sokeeye argixisada keenayna kamid tahay inaadan hooyada xataa booqan karin. Waxyaalaha ay siyaasadda keentay kamid tahay oo annaga hadda xildhibaano waxaa nala jooga kasoo jeeda Somaliland oo markay waalidiintooda dhintaan aan tegi karin. Gabar senatarada aqaanaa oo aabaheedoo dhintay tegi weyse. Waxyaalaha ay siyaasadda keentay kamid tahay. Xataa waa la kala saari la'yahay, argagixisadiina kalama saarayso, siyaasiyiintiina kalama saarayaan. Waxyaalaha humanityga oo bini aadamnimada la xiriira oo ehelnimada la xiriira oo communityga la xiriira, sensigaas xataa waa dhintay hadda. Oo hadda tacsidii iyo isku baroordiiqii iyo ehelnimadii iyo bulshanimadii iyo deegaameyntii wixii hadda way baxeen. Marka aniga waxaa dhahaa dee dariskayga social media aqaanaa, laakiin dariskayga caadigaan ma aqaano. Waa dhibaato weyn ayada nafteeda.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa
Imtixaanka qishka waa runteed, raalli ahaw. Markaan ka soo baxay imtixaankii jaamacadda, buuggaan ku sheegay, annaga muraaqibkiina ilaalinaya aada u adkaa, nin aad u adag u ahaa oo waajibkiisa gudanayay. Laakiin markaan soo baxay, galaaskii igu dheganaa muraaqibkii uga shaqaynayay ardayda imtixaanka. Marka waa aad u xanuun badneed, sinaan ma jirin.
Muraaqibna nin ilaalinayo ahay dowladdii iyo sharcigii iyo siday ahayd, midna ardayda uu qishaya saa imtixaanka uga shaqaynayaba. Marka labadaas arday dee jaamacadda inay isku sii u heleen, jaamacadda inteegeedana waa yaraa, 1000 qofood keliya iyo qaadanaysay, ardaydan ilaa 30,000 imtixaanka gelaysay. Marka cadaalad darrada meel kasta ay ku jirtay, xataa levelka ugu hooseeya qofka asagaa samaynaya, xataa macallinka xataa waa samaynaya, macnihii iska dhaaf ninka xukunkii talada haye.
Way